Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Xeeraliyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiinta dhammaan, xeeraliya ku-xigeenka, taliya xigeenka qaybta CID iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha sharciga oo badan halkaan isugu yimid, waxaynu ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirku waa salaaman yahay. Shirweynaha qaran ee wada shaqaynta xeer ilaalinta iyo booliiska aad baan u soo dhoweynaynaa, waana taageersanna. Shirkiina warmurtiyeedkiisii anay hadda ixtiraamayaan maahan. Shirka warmurtiyeedkiisii waa la yidhi, waa wax qurux badan baa ka soo baxay. Ee inaan taageerno oo caddayno wax qurux badan inay ka soo baxeen baan caddaynayna. Kow, in buliiska iyo xeeraalintu awalba wada shaqayn jireen, laakiin habkan casriga ah ee hagidda ee xeeraalyaha guud ee qaranku xafiiskiisa soo jeediyey waa hab qurux badan oo collaboration ama collaborative cad oo wada shaqayna ay ka soo baxday. Waxaa kaloo laga hadlay maandooriyaha sidii loo guulgaari lahaa, sidii loo joojin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay in cabashada dadka dadweynaha Soomaaliyeed inay loo furo habkay u cabanayaan, loona qancinayo, ummadduna u qancinayso oo ummadda loo qancinaya, xeeraalin hadday tahay, hadday tahay buluus, hadday tahay asluub, in dadka ay mas-uuliyad naga saaran tahay, xaqana ay u leeyihiin inay dadka la xisaabtamaan oo cawdaan. Iyadana waa laga hadlay. Waxaa ka soo baxay shirkaas guul, waxaa ka soo baxay shirkaas is-afgarad, waxaa ka soo baxay shirkaas wada shaqayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.